Hay-adda Save the Children ayaa waxaa garoonkani casriga ah oo nooca loogu talagalay dhallinyarada oo roog casrigana la dhigay ay ka hirgelisay xaafadda Digaale ee dhanka koonfureed kaga dhegan madaarka magaalada Hargeysa. Garoonkani kubadda cagta ee xaafadaasi Digaale laga hirgeliyey ayaa lacagta lagu dhisay waxaa bixisay kooxda Arsenal oo ka mid ah kooxaha ugu magaca weyn naadiyada qaaradda Yurub. Dhaqaalahaas oo ay soo marisay hay-adda Save the Children oo u bandhigtay baahida kubadeed ee carruurta xaafadda Digaale ee magaalada Hargeysa. Mukhtaar Maxamed, madaxa hay-adda Save the Children ee Somaliland, ayaa ka hadlay mashaariicda xaafaddaasi ay ka fuliyeen.
Inaynu xadhiga ka sharno oo aynu furno garoonkan quruxda badan ee loo dhisay carruurta iyo dhallinyarada xaafadda Digaale. Hay-adda Save the Children waxay in muddaha ka shaqaynaysay xaafadda Digaale. Waxaanu ka qabanay mashaariic door ah oo u badan adeega bulshada. Waxaa jiray qoysas danyara oo aanu lacag siin jirnay in muddo ah. Waxaa jiray carruur aanu tababarnay. Markii aanu aragnay baahida ka jirta xaafaddan iyo sida dhallinyarada degan iyo carruurta xaafaddan aanay haysan goob ay ku ciyaaraan, ayaanu raadinay lacag loogu dhiso xarun ay ku ciyaaraan. Nasiib wanaag, naadiga la yidhaha Arsenal ee ka dhisan dalka Ingiriiska, qayb uu leeyahay oo loogu talagalay samafalka, ayaa waxay noogu deeqeen lacag lagu dhiso garoonkan quruxda badan. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa naadiga Arsenal oo isagu bixiyey deeqda aynu ku dhisnay garoonkan. Waxaa kaloo maanta iyaduna noo raaci doonta halkan aynu joognaa inaynu dhagax dhigno qayb labaad oo ah qayb loo dhisi doono dhalinyarada oo hool weyn oo la dhigi doono ciyaaraha gudaha lagu ciyaaro, la yidhaha indoor games, oo isna aanu fulin doono oo halkay nagu xigta aan ka dhisi doono.
Wasiirka ciyaaraha Somaliland Cabdirasaaq Waabari Rooble iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Ismaaciil Cabdi ayaa ka qayb galay furitaanka garoonkaasi.
Aada u ballaadhan baan u celinaynaa hay-adda Save the Children oo iyadu fikirka leh u fikirtay, maadaama xaafaddan ay ka shaqaynaysay, maxaa ka maqan xaafadda eed u baadi doontaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Meel wanaagsan baad dhigteen fikirkiinna. Kooxdan Arsenal ee Ingiriiska ee idinka aqbashay inay soo maalgelisana waan u mahadnaqaynaa.
Waxaa farxad noo ah wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha inaannu ka soo qayb galno furitaanka garoonkan. Meelo badan oo waxaa jira meel aan u baahnaynba intaasoo garoon laysku dhadhaweeyo. Kanise wuxuu ku dhacay right position buu ku dhacay oo meeshii loogu tala galay ayuu ku dhacay baanu leenahay, oo dhalintani aad bay ugu baahnaayeen.
Mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children ee Somaliland ayaa sidoo kale waxay dhagax dhigeen dhismo kale oo loogu talagalay ciyaaro kale oo fudud oo xaafadaasi laga dhisi doono. Da'yarta iyo odayaasha xaafadda Digaal ee magaalada Hargeysa ayaa bogaadiyey mas-uuliyiinta hay-adda Save the Children ee kaashaday kooxda Arsenal ee waddanka Ingiriiska, isla markaasina hirgeliyey garoonkaasi.
Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda fulisay Save the Children iyo ciddii soo qaadhaanka soo bixisay lagu dhisay, waanu mahadnaqaynaa.
Halkan waxaan ka salaamayaa hay-adda Save the Children ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan kalaan u mahadnaqayaa Arsenal Foundation oo garoonkan naga caawiyey.